Wafdi wasiiraha oo horkacaysa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay ka mid ahayn wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale, islamarkaasina xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ay xukuumaddu fulisay muddadii ay xilka haysay. Ugu horeyna waxay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, xadhigga ka jartay garoonka kubadda cagta ee magaalada Togwajaale, garoonkaasi oo ay maalgelisay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Togwajaale, Injineer Aadan Shiine, iyo maayar ku-xigeenka magaalada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu mashaariic fara badan xadhigga ay ka jirto wasiiradda maaliyaddu, iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu aqoonsannahay degmada Wajaale siday berigii horeyd ee xukuumadii hore ay haysteen iyo maanta Siilaanyo markuu qabsaday siday tahay.
Waxaana leeyahay, Marwo Samsam, ahna wasiirka maaliyadda, ku soo dhowow ayaan ku leenahay gobolkaagii, degmadaadii, adigoo ah wasiirkii qaranka Somaliland. Maanta farxad ayay noo tahay inaad meesha aad dhagax dhigtay maanta Ilaahay kugu simay inaad maanta xadhigga nooga jarto. Annaguna aanu nahay gruubkii dambe ee xilka loo dhiibay, dadaal fara badan aanu samaynay, farxadna ay noo tahay inaad noo furtay. Aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa kugu mahad celinaa, saacatul wasiir.
Sidoo kale waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan uga jeediyey wasiirada wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha dhallinyarada Togwajaale.
Runaantii waxaan aad iyo aad wasiiradda ugu mahad celinaynaa, anigoo keliya maaha, dhammaan dadka reer Wajaale oo dhan, hadday tahay dhallinyarada reer Wajaale iyo hadday tahay bulshada reer Wajaaleba. Run ahaantii laysma lahayn Siilaanyo Stadium wuu dhismaya. Caqabado badan baa naga hor yimiday oo ay naga hiilisay Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi kala hadashay dadweynaha reer Togwajaale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada, madaxda gobolka, ilaa barasaab, ilaa maayar, ilaa iyo haldoorkii Wajaale oo jooga. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii dhalinyarada sportska ee garoonkaa ku dagaalamay, ee iyagoo aan lacagu hayn dhagixii soo dhigay ee aawadood loo dhisi waayey. Runtii anagu goor dambeanu soo gaadhnay, laakiinse intii hore garoonka dhalinyarada ugu horreeyey inankii hadlay ayaa runtii aad iyo aad intay lacagtoodii iska ururiyeen bay dhagixii dhigeen oo yidhahda cidina ma dhisi karto. Markaasay gurmud noo soo direen. Marka Ilaahay baa qadaray inuu maanta garoonkii uu dhammaado. Waxaynu ku dadaalaynaa in quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo inuu noqdo garoon ay ku ciyaari karaan dhalinyaradu, oo sidan uu yahay imika laga masaxo oo laga hagaajiyo. Runtii Ilaahay mahad, Ilaahay baa inala qabtay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wamaa ramayta id ramayta walakina Allaha ramaa." Ilaahay baa waxaan inala wada qabanaya, inaku tamar iyo itaal kuma qabanayno, hadday wado tahay iyo hadday wax kasta tahay. Waxa weeyaan markaynu Ilaahay ku kalsoonaano, aynu madaxdeenna ku kalsoonaano, aynu madaxweynaheenna ku kalsoonaano, wax walba way inoo hagaagayaan.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga u kacay dhanka iyo sariimada magaalada Togwajaale oo si casriya loo dhisay, islamarkaasina ay xadhig ka jartay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Ugu horreyn halkaasi waxaa warbixin wafdiga iyo wasiiradda maaliyadda warbixin ka siiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Liibaan Maxamed Jibriil.
Mashaariicda cusub ee xukuumaddu ay noo fulisay, dhammaan wasiirrada waan wada salaamaynaa. Marka xigta, sacaadatu wasiir, waa kawaankii, waa sariibaddii, kawaankiina wuu noo harsan yahay, garoonkiina waadii xadhigga ka soo jaray. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa in aad mashaariicda xukuumaddu ay noo fulisay aad noo furtaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kale ka koobnaa wafdiga.
Cusbitaalka waannu dhisnay, waa la qalabeeyey, shaqaalihii waannu keennay. Insha Allah mushaharkiina dhaqsaan ugu bilaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Wixii awooddeeda ah na waa samaynaynaa. Dhakhaatiir waan keennay, kuwo kalena waan soo kordhin doonnaa insha Allah.
Gabagabadiina wuxuu wafdigu xadhigga ka jaray kawaanka magaalada Togwajaale oo qaab casriya loo dhisay. Waa weriye Cabdikariim Xuncadda Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabley.net, magaalada Gabley.